Austria inaan ka Istanbul airportkeedaan ka duulayaa, waxaan ku degayaa Vienna. Marka saaxiibadii baan u imid, waxaan u sheegay anigu inaan baxayo, visa Austria iyo isla tigidkiiba hal sac gudahoodaan kusoo helay. Dalika fadlullah. Maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haraan u malaynaya ama 40 ama $35. $10 waa taksiilaha taksiga ee geynaya airportka uu ka baxsanaa Istanbul. 20na pocket money baan ugu talagalay. 10 baan u malaynaya inay siiya. Wixii ii soo haray 10kii baan siiyey iyaga. Waxaan ihi, niman Allah idin barakeeyo. Iyagiina waan u dardaarmay inay iska warhayaan, isku mintidaan, dad walaala ay yihiin, meel qurba ay joogaan. Markaan bil wax lagu sii noolaado waa la haystaa, oo kabashkii iyo yaanyadii iyo bariiskii laisku dareeyay, baradhadii la wada cuna, hal digsi baa markii lagu ridinaya. Cabdullaahina wuxuu ogolaaday markaan xoogaa inuu furfurmo oo khatartiina wuu is ilaalinayaa, oo de asaga laftiisa inuu rambasa ma rabo, laakiin mar 30 buu bixiyey. Dabcan hadhowna markay wada joogaan wax bixinaya u dhowda. Saaxiibadii maca salaamaan ku iri, 30kayga dollar baan la soo dhaqaaqay, 10 waxaan ku raacay tagsigii airportkii soo geliyey. Airportkii baan Istanbul airportkeedii wey waqtigaan fiirsaday, waa galay meeshii u dambeysay oo qofkii siinayay, kii boarding passka siinayay, gabar bay ahayd. Way yaabtay, basboorkay fiirisaa, anay fiirisaa. Markaasaan ku iri, maxaa dhacay? Maxaa waqtiga u dhuminaysaa? Ma wax problema jira? Canaan baan ku bilaabay. Ama na sorry, sorry bay tiri, intay ii dhiibtay. Basboorkaygaan qaatay, boarding passkaygana waan qaatay, outkiina waa igu dhufteen. Austria baan u duulay. Markaan Yurub waaye, awal Yurub, Istanbul Yurub iska had, laakiin dee Yurub aan sii fogeyn waay, bartamaha Yurub waay. Magaalada Vienna aan ka degaya 16kii bishii Abril 1992dii. Airport weyn baan kasoo tego Vienna, aada u weyn. Dadkii baan dhex lugeynaya, marka keligee baa ka madow, boorsadeeda wata iyo gacantaana buug baan ku wataa. Maxaan sameeyey? Intii diyaaradda hawada kusoo jirtay musqushaan galay, tigidkii waa jeexjeex. Maxaa yeele tigidku raad buu igu noqonaya haddii la damco in la celiyo. Meeshaan ka imid waa la yaqaanaa, tigid baagaan haystaa, Turkiga lagugu soo celinaya, jab weyn waaya. Marka tigidkii waa ka takhalusay, baasaboorka keliyaan wataa. Hadhowaan soo raacay waddadii weyneed oo lagu soo gelayay airportkii. Markaan soo galay oo dadkii meeshii safnaayeen, kuwii oo dadka ugu immigrationkii iyo kuwii tigidkii, wixii baa meelaha safan. Markaasaa la isu kashe sheegay. Waan arkayaa marka, waan dareensanahay, kor baan ka arkaa in nin madow la sheegayo dadka dhex socda. Dan kama gelin, saan usoo socdaan soo ag istaagay dadkii immigrationka fadhiya oo entry ku dhufanaya, baasaboorkan u dhiibtay. Saa markuu u fiiriyey oo rogrogay buu yidhi, tigidka. Markaasaan iri, adiga ma diyaaraddaad ka shaqaysaa? Maya, immigration baa tahay, shaqadaadu waa inaad fiisaha hubiso. Haddii fiisuhu correct yahay oo sax yahay, wax kale waxba kaama khuseeyaan. Tigidka waxa ay weydiin karaan qolada iska leh diyaaradaha iska leh oo diyaaradaha ka shaqeeya, hawada ka shaqeeya. Adoo immigration baa tahay, shaqadaada fiirsa. Arniho wuu yaabay sida xoogaa nidaamka kulo noola hadlay. Af Jarmal buu kuwii kale ugu yeeray. Wuxuu yidhi, wiil yaroo diblomaasiya meeshaan joogo, indha adag kolley, saasuu ku yiri. Markaasa laygu soo yaacay, ilaa afar baa ii timid. Markaasaa la yidhi, waa ku ixtiraamaynaa as a diplomatic, waxaan codsanaynaa tigidkaaga inaan aragno. Tigid ma jiro, waa horaan soo burburiyey. Markaasaan ana ku adkaystay inaan tigid idin tusayn ilaa shirkadda ii keentaan. Shirkadee way yidhaahdeen, ma xasuustaan dheh. Shirkadda laftigeedaan diidayaa. Marka dambe nin baa amar bixiyey madaxa, wuxuu yihi, ninkan qolka ha lagu xiro. Qol meeshaana la igeeyey. Maxaa waa ijijiideen weliba. Qolkii baa la igeeyey, hoos baa afar nin baa tiri, dhegeyso, haddaad qaxooti tahay noo sheeg, haddii kalena waxaan u baahannahay tigidkii aad ku timid oo nin diblomaasi aad tahay. Waa is adkeeye, waa diiday wixii o dhan. Qaxootinimada waan diidana, waxaan leeyahay gudaha markaa gasho kanaan dad ugu faa'iideeyaan rabaa u diro oo ay haddayba kusoo dhoofi karaan, anna aan gudaha iska dhiibo. Laakiin waa iga diideen. Basboorka gacantay ku hayaan, waa lagu xirayaa baa la yidhi, adinka idin taallaa baan idhi. Bes af Jarmal bay meeshan qurquriyeen, niman ciidanaa yimid, waa lay wada jeebbaa dhab laygu siiyey. Tigidkii waa layga baaray, tigidba ma haysto.
Container airportka ku yaalla la igu xiro. Containerkaas waa daaqaduu leeyahay, waa sariir buu leeyahay, waa qol oo kale. Kii baa laisoo geliyay. Weli waxaan ku adkeysanaya inaan ahay diblomaasi Soomaaliyeed, laakiin waa fashilanaya. Tigidkiiba haddii la waayo waa la gartay nin qaxooti ah inaan ahay. Maalintii labaad baa mid shiica layla soo geliyey oo caraysan, oo Sadaam Xuseen u caraysan, oo gafuurka taagay, qof sunniya baan arki karin. Waana dhalinyaro anoo kale ah, da-da, murqo kuuskuusan, maanta o dhan "Yaa Cali, yaa Cali" ku haynaya, iska guuxayaba. Markuu soo galay baan ku yiri, "Xagee ka timi?" Ciraaq. Oo shiicada Ciraaq waaye. Markaasuu, "Anaa min Ciraaq, min Baghdad, wa anta weyn?" Soomaali baa sunni kulaha. Kaasaa, "Nacam, lacnatullahi calaykum" kulaha. Waaba lacnadayba. Kaasaan, "Lacnatullahi calayk anta wa ajdaaduka alkafara", adiga iyo awowayaashii gaalada ku dhalay Allaha lacnadaan ku yiri. Wuu soo istaagay, ani asagay noqoto shiica iyo sunni waxaan isugu leynaynaa container ku yaallay airportka magaalada Vienna. Marka uu iska guux guux iska caraysaya, maan waxba ma feeriye dadka hadda feer si loo feertay ma iska murqa kukuusan yahay. Waa tumay, waa garaacay oo ma qaylinaya xataa la iisoo gurmada ma dhahayo, indhuhu taagaya. Markaan ceejisaas derbiga ugu hayo on feeraya, annagoo dagaalamayna. Marka jugtii iyo askartii baa maqashay, waana loo yimid, laba container baana la kala geeyey. Wuu cad yahay marka feerkii iyo wixii baa badbedelay isaga. Anna xoogaa meelu iga xagxagtay, waa nin cidiya dhaadheer buu ahaa. Marka isagoo lacanadaya dadkii Sadaam Xuseen iyo wuxuu lacanadaya iyo sunni, Sadaam Xuseen buu lacanadaya, sunnigii o dhan buu lacanadaya. Anna shiic oo dhan baan afka u geliyey ciidda. Dee waa kala tagnay. Maalintii labaadba waxaa yimid hay'ad la yihahda Caritas, waa kuwa qaxootiga qaabila. Habar iyo oday baa isla socda, magacaygay wataan. Booliiskii baa u gudbiyey. Ninkii hadduu qaxootiyaha la baxaa la yidhi, haddii kale dowladdaa la xisaabtamaysa. Basaboorkaygina iyagaa haysta quruxda badnaa oo waddamada badan kusoo jiirayay. Sideed fiisa camal baa saaran, waaba u bogeyba. Laakiin waa markaa waan fashilana. Meeshaan rabana waa soo gaaray. Cuntada airportkeena ii keena, cuntada waxay ii keenaan kalluun bay ii keenaan, cuntada islaamka ii keenaan. Abartii oday waa la yimi, waxaa la yidhi, "Haddaad qaxooti tahay, annaga waxaan ka soconaa Caritas show, waa qolada dadka qaaqaabilo oo UN-ta ku xiran oo ku xiran hay'adaha dadka samafalka camal waaye. Marka foomkan buuxi, haddaad qaxooti tahay, berri waa kaa saaraynaa, meelaad degtaa lagu geynaya. Nin Soomaaliya dee waa inuu qaxooti yahay." Markaasaan, "Ma qaxooti shici baa igu qaabilaysaan mise qaxooti diblomaasiya? Hataa waxaan rabaa anoo qaxooti inaan meel xoogaa tago." Markaas dhan diblomaasnimo laguma aqoonsana, haddii lagu aqoonsana laguma xireemid. Waxaa lagu arkayaa nin Soomaaliya qaxootiya tigidkiisii jeexjeexay. Marka haddaad ogoshahay falitafadal. Waan fikiray, odagaa igu soo noqday, wuxuu yidhaaye, "Ma fikiraysaa mise waa kaa tagnaa?" Bas meesha waa qaxooti baan ahay, keena foomkii baan buuxiyey, magacaygaan ku buuxiyey, nin shacab oo Soomaaliya qaxooti inaan ahay. Foomkii iga buuxsadeen, saxiixa iga qaateen, waa baxeen. Maalinta ku xigtay ayagoo waraaq wada weyn bay yimaadeen oo mid boolis oo la socdo. "Soo baxa," buu yidhi, "soo baxa." Diblomasigii waa caddaatay inaa diblomaasi, nin qaxooti Soomaaliyeed baa taa yiri, baasaboorkana dowladda kaa qaaday. Boorsadii waxaygaan iska soo qaatay. Markaan war ma jiro, qaxooti caadi gaarigaa la igu soo qaaday. Maya, kuwan waraaq bay ii keeneen, kuwa Caritaska, waraaq caddaynaysa in la isii daayey. Gaariga booliska la igu qaaday, magaalada bartankeeda intuu i geeyey buu yidhi, "Raadso ciwaankiina isii xafiiska Caritaska, adigu raadso." Waa Vienna oona cidna ka garanayn. War balbalaayadan bartanka magaaladu istaaji. Waa toddoba, waxaa weeye 19-kii ama 20-kii ama Abril inay ahayd. Baalkan tareenadan korka mara, tareenkan oo korontada ku socda, mid ka mid aan fuulay. Qof madow baan raadinayaa si aan ugu raadiyo meesha wax ii sheega, waa arki waaye. Ciwaankiibaa ii qoran. Dadka oo Yurubiyaanka laftigooda, kuwan Austriyaanka, waxaan ku yiri, "Meeshaan ii sheega, halkan ka bax, halkan ka bax." Af Jarmal buu kugula hadlaya, wuu iskala wen yahay English inuu ku hadlo. Waa cunsuriyiin waay. Immer geradeaus und dann left und dann right, right waa right, und dann da und dann up und dann wo, waa say igu hayeen ba ii tilmaamayeen. Ayaan Caritaska xafiiskeedii maya ma waa waaye. Gabalkiina waa igu dhacay.
Intuusan gabolku dhicin baa marka waxaan helay nin Afrikaan oo Ghana ka yimid oo boorsiisa wato, dhagaha wax ugu jiraan, muusig dhaguhu ugu xiran yahay. Ayaga iyo muusig Afrikaanna balaa laga damdamba ka yar saas halka dhagaha u daboolan. Marka waa rikooro oo rikoor yar yar waxaa ugu rakiban. Kii baan u yeeray oo waa istaajiyey oo Soomaali miyaa tahay buu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi marka Soomaali Transkirchen meel ilaa ugu sokaysu yidhi 30 kilomitr idin jirta, halkaan ma degan, ma joogaan. Waa inay caawa xaggee meel hotel hostelkan ku geenayaa buu yidhi Afrikaanka. Hostel waa meel dhalinyarada ardada iyo isugu yimaadaan Afrikaanka iyo Carabta yidhi. Nin meesha igee baan ku idhi. Meeshii baan tegay, $2 baa lagu seexdaa. Meeshii baan soo galay, waa ka casheeyey. Kuwa meesha Amxaaraa dhooban, meeshadan rooti iyo kalluun iyo ka cunay. Mid Amxaara sanka ila soo galay cabsan, Somalian, intuu koofi xun saas dhareer ka daadanayo. Kaasaalaha Soomaali baan ahay, anigu Etoobiyaan baan ahaa buu yidhi. Amxaara baan ahay, Amxaara. Intuu xabadka qaraacay kaasaan zabti what you are, adaa ku taallaa waxaa tahay baan ku yidhi. Baashii aan cabayey shaahi baalka orange horya saas intuu qabtuu foorariyey, miisuu ku foorarina. War la-aan baa cod hordeed inaan dhaafayo u malayay. Farajirjir baa intaan qaaday. Meesha dhan waa wada Xabashi, wax Soomaaliya ma joogaan, laakiin Suudaniis baa jooga iyo Chad iyo ummado kale. Ninkaana sho waa la yaqaanaa, nin kibir badan waayo, Amxaar gaaban oo garba kuusan waay. Amhara baan ahay buu leeyahay. Mingisto qoladiisa waa faana iyo Xayli Salaasiy. Gacanta oo dadban baan sanka iyo koofiyadii iskula dhuftay. Sakhraan buu awalba ahaa, jaranjaro meeshaan ayuu kasii dhacay. Amxaara igu soo yaacday, dhaladii meesha taallay oo oranjada aan ka cabeeyey laftigeedaan jabsaday. Iskenasiya kuwii hoteelka lahaa baa soo orday. Marka meesha mas-uulka ahaa maxaa ihi, ninkan waa iga daadiyey waxayga. Niman Suudaanisa markii soo garab istaageen, ya zol ixna macaak, laa takhof, ixna macaak, annaga kula jirnay dheheen, ha baqin, garaac, iska celi. Marka laba garab bay noqonaysaa meesha. Markaasuu ninkii meesha maamulaya wuxuu yidhi, sorry, waa lagaa gardaran yahay. Kii Amxaarkan Amxaaradiisii baa jiidatay asagoo sanka dhiig ka socdo. Weliba haddaan kusii tumayaan halkan kaaga istaagaya. Waa la jiitay. Qol meeshaana tagay. Habeenkii Suudaniiska ay ilaalinaya, Amxaarada laga ilaalinaya, qof kaloo Soomaaliyana ma joogo. Waagu markuu baryay marka waxaan raadin doonaa xaruntii Caritas insha Allahu tacaala, si aan u aado meesha ay Soomaalida ku xareeyaan oo la yihahdo Transcription. Waagu markuu baryaan raadiyey, calaamadii wixii baan soo qaatay, hadba sidaan meel uga gudbay, barqadii baan helay xafiiskii. Markaan tagay waxay yidhaahdeen nambarka tareenka nambarkaas raac. Xoogaa kharash yar oo lacagtoodana waa isiiyeen. Tareenkii baan soo raacay 30 kilomitr qiyaastii. Meel Transcription waxaa laga wadaa saddex kiniisadood waa Transcription. Kirsh waa kiniisad, trans waa saddexdii, saddex kiniisadood dhexdooda kaam ku yaallo wey qaxootiga la dejiyaa meeshii. Markaa dambaan micnaha gadaal baan ka fahmi doonaa. Meeshii baan kasoo degay, albaabkiiba nin Yahuudiya fadhiyo, kuwa yuhuudkii yuhuudka ahaaba aan ahayn iyo Kiristaan halkan timihii ku leh dad banaa. Anoo boorsada watoo soo socda u arkay, Somalian refugee buu igu yiri. Markaasaan ku yiri, aaway meesha dadki la qaabil lahaa? Anaa ku qaabilayu yiri, anaa meeshan fadhiya. Aduma Australian baa tahay baan ku yiri. Soo Jew ma tiid, Yahuudi soo ma tiid? Jewna waa ahay buu yiri, Australianna waa ahay. Yani maxaa ka bedeli kartaa? Waa saan anaa waddanka jooge. Magacii waxbuu iga qorqoray, kaar xunaha gudaha lagu gudbayey oo yaa meesha kasii qaatay. Gabar baa hor oroday, waa tus meesha Soomaalida. 10 Soomaalida, sagaal bay ahaanaa 10 ku noqday ayaan meesha ugu tegey. Soomaalidaas waa asbaranay. Laba qof baan hadda aada uga xasuustaa, wiil iyo gabar walaala ah uu dhalay Jaamac Maxamed Qaalib, ninkii generaalka ahaan jiray, booliska ahaa ee Soomaaliga Isaaq ahaa. Wiil yar oo uu dhalay iyo gabar inana waa xasuustaa. Nin Abgaala oo ahaa taliye ku-xigeenkii booliska Bilaaji Carab mi igu yiri mise meel Shibis ka mida, waa magaciisa aan xasuusan, oo sargaal ahaa, laba xidigle meelahaas ahaa, oo dadkii meesha jooga ugu da'weynaa. Laba wiil oo Begediya oo ka yimid Sacuudiga ka yimid, waxaas midkood Mustafa la dhihi jiray, wiil jiisoo Saleebaan ah oo shiikha markaa qaari dadka Qur-aanka aada u akhriya ahaa, dadka meesha joogana ugu edeb badnaa, oo la dhihi jiray laftigiisa ama Saleebaan Muuse la dhihi jiray na waan xasuustaa.
Waxay noo mareysaa anoo kusoo xarooday Traiskirchen oo sariiraha isdul saaran weeye. Meeshu Xalana baad moodaa, Xalane. Dadkana qaxootigana waxaa u badana meesha camiray waa dadkii Bosnia ka yimid, Bosnia Herzegovina lasoo qaxay oo aada loo laayay. Marka halkaas inoo joogi doontaa anoo soo galay Traiskirchen oo nolol cusub oo Yurub ii bilaabatay, laakiin Yurubtii weynaa cajiibka la iiga dhigayey yaa waxaan arkay wax wada baaba-a, meel faqri oo dhimatayba. Australiyaanka wax kale wa manaa dadka qaxootiga aad bay u duleeyaan, mana soo dhaweeyaan. Marka cuntadii iyo jiifkii aan idinkaga warrami doonaa iyo wixiina dhex maray anaga iyo Australiyaanka, iyo kadib inaan ka lugeeyana igu khasabtay oon Jarmalka lug ku galo. Halkaas inoo joogaysaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.